Saddex.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando.
Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Maasha Allah, Ramadaan dee waa 11 cisho hadhay, maasha Allah. Adiga maanta la iska reebo 10 cisho hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahay bashbashka barwaaqaha inagu gaadhsiiyey ciidka. Intaa Ramadaanta hadhayna kuwii caafimaad iyo nabad qab ku dhamaysta Allah inaga dhigo, maasha Allah. Intaa kadib barta waxaa inooga hayaa muuqaalada eryaday oo macnaha taw ka siiyey. Waa Sharma Boy, Axmed Aarshe, Najma Nashaad iyo marwadiisa. Marwadiisa waa Tietolo, waa marwada Sharma Boy ahey. Waa afar fanaan oo runtii legends ah oo Hargeysa macnaha ka yimid, laba kamidna ay reer Muqdisho ay yihiin, maasha Allah. Waxaa soo gelaya muuqaalka Muuqal Studio, wuxuu yaalaa 8 saacadood, waxa daawaday 32,000. Waa showga Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe ay qabsanayaan, waxaana ku wehelin doonaa dad caan ah. Bal markaa waxaan doonayay barnaamijka Sharma Boy, sidoo kale Ismaaciil Arkisna show buu qabsanayay. Sharma Boy yuu raacay, xaggeese uu ku tirsan yahay, ma hadlay? Hadduu se hadlayna muxuu yidhi? Bal markaa muuqaalkan ila yara dhegeysta waxoogaa.
Saddex.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando.
Macnaha dad baa been iyo propaganda iga samaystay buu leeyahay. Markaa macnaha wuxuu ka hadlayaa dadka qaar baa meel aanu malaa doonaynin ama si aanu maaganayn ayay wax ugu dhigeen. Marka wuxuu leeyahay dad baa been iyo propaganda iga samaystay. Waa yaa kaa samaystay? Maxay ku yidhahdeen?
Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, aniga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martida noo yihiin Axmed Aarshe, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan. Waa la badan yahay asxaabta, waa inooy iida Axmed Kabanle.
Oo dadkii buu tirinayaa, Maslax Mideeye, Axmed Tobanle, dad badan ba horta meesha jooga. Horta Sharma Boy waan ogeyn maalmo hadal yaroo ka dhacay ama gaf yaroo ka dhacay baa jiray, balse Sharma Boy haddii aan dib u xasuusiyo, waxa weeye wuxuu ka dhawaajiyey heesuu lahaa "Wixii idin nacab waa wax kala dhiman", macnaha reer Hargeysa wixii idin nacab wax kala dhiman, Mudane Muuse magaalada iishi, wax noocaasa buu leeyahay. Waxaan xasuusinayaa reer Hargeysa ama reer Somaliland, markii laga imaado Muqdisho oo ah halku ku barbaaray uu joogay oo magaranaysaa uu fankiisa ku hana qaaday, marka laga imaado halka labaad ama halkii ugu horreysay u heesa waxay Hargeysa ahayd ama Somaliland bay ahayd. Marka agtiisa aad baad ugu weyn tihiin. Qofka biniaadamkiina waa uu qaldami karaa, ereygafiina uu ka dhici karaa. Habeenkaa waad ka warhayseen, Sharma Boy isagaa qirtay oo sheegay sidii wuxu jireen iyo waxaa kalifay. Dad miirkoodii iyo maskaxdoodii iyo aqligoodii qaba ayaa labada dhinac dhinacay doonaan ba ahaadaane, ama Hargeysa maalin walba caaya, Somaliland maalin walba caaya, qaar ka midna maalin walba ay Muqdisho caayaan iyo Soomaaliyaba. Marka waa dad maskaxdoodii iyo maankoodiiba qaba. Marka mar qofku yaro taraaray oo kale inaad u qabataan, taasoo kale waa maangaabnimo. Waxaan leeyahay Sharma Boy, wixii ku neceb ama reer Hargeysa ha noqdaan ama reer Somaliland ha noqdaane, waa dad kala dhiman, ayagaa dhan, iyagaa caadow, ayagaa ka dhacsan baruntaa kuu sheegayahay. Waxa uu yidhi dadkaa martidaya ee Axmed Aarshiya, Najmi Nashaad ee reer Hargeysa ee fanaaniinta ah baanu kasoo ag muuqanayaa, halkaasaa laygu ogyahay, dadka ay martidaba niyadda kaa wadaynaya, meel kaloon tegayaa ma jirto, waa anigii saaxiibka Maslax Mideeye iyo fanaaniin fara badan buu yidhi. Macnaha hiil iyo hooba waa la isku taraa, fanaaniintuna way isku hiilisaa, inkastoo ay Muqdisho tahay magaalo ballaaran oo lagu qabsan karo hal show, laba show, saddex show iyo afar showba. Inkastoo laba show dee caadi iskaga tahay Muqdisho, maadaama dad badan ay ku nool yihiin, waa lagu qaban karaa, waa caadi, waa magaalo ballaaran, maaha tuulo yar dee garanaysaa. Marka Hargeysa dee saddex iyo afar iyo shanba waa lagu qabsadaa, dee Muqdishona saddex iyo laba waa lagu qabtaa iyadana. Marka kuwii unbu kuwana ka mid yihiin. Marka haddii ay runtii fanaaniintii qaybo midba qayb uu u shidayo, macnaheeda maa xumaan ay isku hayaane, waxaa qurux badan ba in mid walba midka kale uu la kala kiciyo. Midda labaad, waxaa suuragal ahba inay isqaybiyaan. Showga yaa qabsanaya Axmed Aarshi, showga yaa qabsanaya Najmi Nashaad iyo Axmed Aarshi fanaaniintaas, xaggana yaa qabsanaya Ismaaciil Aarka. Marka waxay fanaaniinta soo hadhay in iyagu isku imaadaan, ay iskala qaybiyaan, ay yidhahdaan: "Waar inaad aryanan meelun ku wada xoomiye, waar adiga iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye xaggaa shida."
Annaguna xaggaasaan shidaynaa, ha socoto halkaa. Deedna loolan yaro qurux badanoo dadkii ay kasoo qayb galaan ee lagu sameeyo. Inkastoo ay bir Rabadaan ay tahay, balse haddana de wixii baa ciidka ah waxay noqonaysaa maalin Rabadaan in lasii sheega de, ilaa maalinta ciidka la marnayo caawa show de yaa imanaya weeye. Marka maalmo ka hor bay sii sheegayaan. Sidoo kale waxaa halkaa ka muuqata in loolan jiro, waayo waxa lagu sheegi lahaa 10-ka dambe, 10-ka dambe baa lagu jiraaba imika. Aduu shanta dambe ilaa 6da cishe dambe ayaa lagu sii shaacin lahaa Rabadaanta. Laakiinse iminka dee Rabadaan 15-keedii ama Rabadaan bilowgeedii baa shooyadan ugaan arkay iyadoo si hoosaana loo shaacinayo, inkastoo ay ku macaanid dee waqtiyada maarata dambe in la shaaciyo. Taas macnaheeduna waxay caddaynaysaa fanaaniintu inay usoo hagar baxeen ee dee bulshadu ay doonayaan maalinta ciidka inay la farxaan. Dadka qaar waxay lahaayeen de waxaan waa dembi, anagu iman mayno. Dadka qaar waxay lahaayeen waan imanaynaa. Dadka qaar waxay lahaayeen martidoo quran u shidaynaa. Dadka qaar waxay lahaayeen Ismaaciil Arkan u shidaynaa. Dadku way kala fikri iyo aragtiyo duwan yihiin, laakiin qof walba dee shilinkiisa isaga haysta, isagoona oran heblaayaan u shidaya, heblaaye ma imanayo, cidna aan ku gafin. Haddii aad kasoo qayb galaysana kaad kasoo qayb galaysaa jeclaysatay kaalay. Haddii aad kasoo qayb galayna awalba khayrkaama soo galaynin, haqale ciidkaaga meherada ku eedba ku oran lahay. Iyada fanaaniintuna ma anagu suuqii naga sii xidhayaa oo nimankaan iyo mayo taga xaqle ciidkiinana cuna ayagana u geeya. Si kastay ahaataba, kolley Axmed Arshe waa fanaan dhalinyaraha, waa fanaan reer Hargeysa. Sidoo kalena Shmishaadna iyadana fanaanad dhalinyaraha hoyga fog ka wada yimi. Sidoo kalena isku kooxina ka wada tirsay baan jecelahay. Kooxda Gaashaan ayay ka tirsantahay militariga. Nashmashaad Gaashaan militariga ka tirsantaa jecelahay. Dadka qaar waxay lahaayeen way iska tagtay, way iska baxday, laakiin qofku mar hadduu Gaashaan ama bilays ama dowladda ka tirsan yahay wuu fasax qaataa. Marka waxaa qasab ah kolley amaan huba inay fasax qaadato oo saa filayo, because fasax iyadu weli waa loo ogolaanay. Sababta loogu ogolay waxa weeye inuu qofku ehelkiisa iyo dadkiisa meesha degan yihiin yidhahdo hooyadii baan soo eegaya, ehelkayga baan soo eegaya, hawlahaygaan soo qabsanaya. Wuu ku saxsan yahay dee qofku inuu soo eego dadkiisa, uu soo eegto. Macnaa dadku xoolaa maaha dee, markaas adigu way fasax qaadan karaan. Laakiin sidee waan la yaqaanaa qof dee dowlad u shaqeeya oo iska tegayna dee waa la baafinaya, waa la raadinaya, haddii la waayo dee shaqadiisu waayaya ama garate. Marka taana dee inagu kama hadlayno, laakiin dadka qaar waan arkay commentiyada guriga kusoo qorqorayay. Markaasaa waan dareemay, anigu ma ogeyn inay Gaashaan ku jirto. Iminkana ma cadday kara, laakiin waa sida hadalka commentiyada ku arkayay. Haddii ku jirtana dee waxaan leeyahay sida aan sheegay bay noqonaysaa, dee qofku fasax qaadanaya. Haddii aanay ku jirna dee maba ku jirto weeyaan. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.
Saddex.
Asxaabta qaaliga, waa idin salaamna meel walba aad joogtaan. Horta xaqiiqda waa idin sheegaynaa, ma ahan qofka biniaadamka been in laga samaystay propagando. Aniga show baa qabanaynaa iida hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana jecleen inaan soonka iyo dadkii oo maxaa la yidhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo maxaa la yidhahdaa karaamo ku jira inaan kasoo dhexgelino fanfan iyo waxaas. Laakiin dad badanaa barnaamij soo dhejistay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaynaa, aniga showyada qaarna looga wacay oo kuma jirno. Showga aan ku jirno waa showga fanaaniinta Hargeyso, Somaliland khaasatan kuwa ka socdo. Showgoodaa ku jirnaa, martiya noo yihiin Axmed Aarsha, Sakariye Kobciye, qofta la yiraahdo Najma Nashaad, Malyuumaanka, Xamdi Bilan, waa la badan yahay. Asxaabta waa inooy iida. Axmed Kabanle, Axmed Tobanle aan dhehe, Mr Xamideeye, Khaalid Kamil, waa la badan yahay, guruubaa leeyahay. Asxaabta waa inooyo maalinka iida ah. Inta kale aa maqashaan waa in kale oo Sharma Boy.